Ololahani ballaaran oo uu maanta si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa qayb ka ah mid lagu xoojinayo horumarinta bilicda caasimadda, gaar ahaan xeebta Sugunta Liido ee degmada Shangaani oo ah goob taariikhi ah kana turjumaysa taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa daafurka ololahaasi kadib waxa uu kula dardaarmay kalluumaysatada ku sugan xeebta Sugunta Liido iyo bulshada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani in ay kaalin ka geystaan ilaalinta bilicda xeebtani. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda iyo heybadii goobihii taariikhiga ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mar kale waxaan maantay nimid Sugunta Liido oo ahayd meeshii 8dii bishaan aan sheegnay in mataqaanaa qashin fara badan oo yaala laga nadiifinayo oo gobolka Banaadir uu isu xilqaamayo suuragelinta arrintaas. Marka maantay oo ah 27-ka isla bisha Juun ayaan u nimid halkan in aan bilowno xaaqitaankii nadiifintii goobtan. Sidaan horeba uga dignay, marka la nadiifiyo halkan waxaan la ogolaan doonin in dib qashin loogu shubo. Waxaa jira hay-addeenna nadaafadda dowladda hoose, ciidamada booliiska iyo ciidamada ilaalinta deegaanka iyo bulshada ka ganacsata halkan oo iskaashaday ayaa u xil saaran nadiif ku-haynta goobta. Haddii maantay aan nadiifinno oo berri haddana ay qashin qub noqoto oo haddana saa dambe aan nadiifinno ay qashin qub, marka dambe in laga niyad jabaa imaanaysa, waxaana meesha ka baxaya qalbigii wanaagsanaa ee yacni bilicda iyo yacni goobaheenna dalxiiska yaa ku qalbi qabowsan lahaa. Sidaa darteed waa bilaabaynaa hawsha haddii Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo dareemaya inuu dalkan leeyahay, inuu xeebtan leeyahay, inay xeebtiisi tahay, lahaanshaha badda iyo beriga qof kastoo dareemaya mas-uuliyad ayaa ka saaran nadaafad ku-haynta goobtan iyo goob kasta oo bilic leh oo u baahan in la dhowro. Marka aan magaaladeennan iyo guud ahaan waddankeennaanba ka dhigno meel nadiif ah, qurux badan, yacni ishu ay ku doogsanayso. Wabillahi tawfiiq.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.